Dowladda Ruushku gebi ahaanba waxay beenisay hadal dhowaanba warbaahinta reer galbeedku ay buunbuuninaysay, kaas oo ahaa in dowladda Ruushku ay Ukraine ku daadgureynayso askar dhibow oo cusub, tiradooduna ay ka badan tahay 400,000 oo askari. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay haba yaraatee inaanay waxba ka jirin arrintaa, ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine-na ay yihiin ciidamadii rasmiga ahaa ee dowladda Ruushka, aananay jirin qorshe dowladda Ruushku ay leedahay oo ay doonayso askar dhibow oo hadda la qoray, tababar ku filanna aan qabin, in loo diro gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in taa laga garan karo guulaha isdaba joogga ah oo ay ciidamadoodu ka gaarayaan gudaha dalka Ukraine. Wararkanna waxa uu ku sheegay inay yihiin barobagando iyo been ay dhiseen dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu wasiirku sheegay dowladda Ruushku inay tahay dowlad hodan ka ah ciidan tababar wanaagsan qaba oo u dagaalama, aanayna dowladda Ruushku ahayn dowlad aan lahayn ciidan wanaagsan oo u dagaalama oo ku warwareegta dadka rayidka ah. Dowladaha reer galbeedkana looga baahan yahay inaanay warbaahinta ka sii dayn hadallo aan sal iyo raad lahayn.